الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa ina caafimaad qabtiin sida anigaba aan u caafimaad qabo. Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikheer. Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo Rabbi subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisa cajiib ah waa qisadan runtii. Adi hadday kugu dhici lahayd, maxay samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Ninkaaga uu ku dhihi lahaa, "Naag aan jeclahay ama gabaraan jeclahay, waxaan rabaa inaa ii doontid, arooskaygan kaalin aa ka qaadisid," maxaa samayn lahayd? Ani Jawahar Xuseen waa ku dari lahaa, waa u guurin lahaa, waa boodboodi lahaa weliba. Almuhim, qisadan sidaanay ku bilaabanaysaa. Abaay waxay leedahay, runtii ninkeyga aniga jeceelkana dhexyaalo ma ahan mid hadal keliya aan kusoo koobi karo. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala na kala siiyey hal gabar oo Ilaahay subxaana watacaala na kala siiyey. Maadaama gabadheena ay yar tahay, haddana isfaham iyo jaceyl ayaana dhexyaalo ninkeyga runtii. Waana wax aad iyo aad oo farxadda iyo reereynta igu ziyaadiyo inuu ninkeyga aad ii jecel yahay, anigana aan jeclahay. Waxay sidaas ahaataba oo nolosheena ay aad iyo aad u qurux badnaataba, aad aan isugu qanacsannahaba, waxaana soo dhexgalay wax yaraana soo dhexgalay. Runtii ninkeyga sidii ma ahan, isbedelaa ku imaaday. Isbedelkaas ku imaadoo shaki weyn igu abuuray, kaasoo ahaa mid ninkeyga bedelay. Ninkeyga wuxuu ku dhegan yahay telefoon ku dhegan yahay, mar walba telefoon uu haystaa, wuu soo daahaa, sidii shalay uu ahaa ma ahan. Horey anigii gabadheeda wuxuuna siin jiray waqti aan kula sheekaysano, waqti oo nagula fariisto, waqti aan ku aragno, waqti aan ku cunteyno, intaba wuuna siin jiray. Laakiin hadda isbedelaa ku imaaday ninkeyga, intaba ma lahan, waqtina ma siiyo, waxna lama cuno, wuu soo daahaa. Heer wuxuu gaaray ninkeyga markuu imaado gaariga uusan dhaqsi kasoo deganin, uu gaariga iska saarnaado, telefoonkan uu ku mashquulsan yahay, daaqadaa ka fiiriya oo waqtiguu imaan jira daaqadaa istaagaayo. Waxaan arkaa qofkiioo telefoon ku mashquulsan, qofkiioo telefoon ku hadlaayo, qofkiioo qoslaayo. Waan yaabaa, ay dhahday. Runtii shaki weynaa i galay. Waxaan go'aansaday inaan weydiiyo ninkeyga waxay ka qaldan iyo wixii ku dhacay iyo wixii isbeddelka keenay. Markaan weydiiyey, wuxuu igu yiri, Allah mustacaan, runtii mudiiradda oo shaqada ayaantan xoogaa waxa igu hayso, waxay leedahay, maxay dhahdaa, waqtigaas imow, waqtigaas ha imaanin, waa sidaas yeel. Runtii mudiiradda markoo i dhahay, shaki weyn baa i galay oo ninkayga ma ahayn wax uu dad oo u shaqeeyay ma ahayn, oo shaqadiisa waa shaqo oo camal xur waaye, oo shaqadiisa asigaa leh, ma ahan shaqo oo imow iyo ha imaanin intaba lagu dhihi kara. Shakiga markuu i galay, runtii waxaan go'aansaday si qurux badan oo labadeenaba aan ku wada qanacsannahay inaan ku weydiisto. Aan go'aansaday ninkaygu waxa ka qaldan iyo waxa ku dhacay iyo waxa kusoo kordhay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday in aan caawo kale aan sameeyo shumacyo, inaan sameeyo, aan shido casho yaroo romantic inaan sameeyo, ninkaygana si qurux badan oo degan inaan ku weydiiyo waxa isbeddelka keenay oo ku dhacay. Sidii aa sameeyey, runtii casho yar oo qurux badanaa sameeyey, shumacyaa soo gaday, shumacyadii shiday, Allah mustacaan, gabadheydaa seexistay. Markuu imaaday waan la fariistay, waxaan dhahay, "I dhegeyso xaajiyow, sidii ma tihide, maxaa qaldan? Hadday ani adiga wax iga qarisid, yaa u sheegaysaa? Ii sheeg siday wax u jiraan, iigu sheeg si aan u qanco." Markaas wuxuu igu yiri, dhahday, "I dhegeyso fulaaney, qabri ninka loo wada lama kala qariyo. Runtii ani qofaan jeclahaa tahay, adiga gabadheyda noloshayda dhanaad tihiin, oo maanta qofaa idinkugu doorsada ma jirto. Ani gabadheydii adiga waa idin jeclahay. Waxaa jira waxay tahay gabar aan isku meel ka shaqeyno, isku baranay, aan jeclahay, waan jeclahay, way qurux badan tahay." Wuxuu bilaabay, dhahda, gabadhii inuu ammaano, ammaan uu la dul dhaco. "Way qurux badan tahay, adi haddaa arki lahayd ma dhaafi laheen, dabeecaduu Ilaahay siiyey, inta ka dhac, indhaheeda lama fiirin karo, afkeeda wuu qurux badan yahay, sankeeda inta ka dhac waay." Gabadhiiyo min cirib ilaa itin wuxuu u bilaabay inuu ammaano. Waa yaabanahay, dhahday, ma su-aashii wax aan weydiiya aan jawaabteeda dhegaystaa, ma gabadhan uu ammaanayo aan dhegaystaa? Waa yaabanahay, dhahda, anigii waa yaabanaha ii shidan. Markaasoo waa ku baryaa gabadhaas inaa ii doontid, gabadhaas guurkeeda inaa kaalin aa ka qaadatid, gabadhaas inaa jecelkaa u qaba inaa wax ka qabatid. Haddii aan waayo sidaasaa noqdaa, haddii aan waayo intaan ka dhaca, haddii aan waayo godaa galaa, haddii aan ninkii waxay dhahday wuxuu taagan yahay ilaa inaa adi ii guurisid waay.
Ilaa ina adiga ugu dartid waay, ilaa inaa kaalin ka qaadatid waay guurkeena, ilaa gabadhaas haddaa waayo waa dhimana gabadhaas haddaa. Waxay dhahday waxay lama filaanay ila noqdeen, yaab ama kaag ay ugu noqdeen dhahday. Markaasaa waxaa iga soo baxday dhahday, okay, aniga waa i furaysaa. Maya, maxay dhahday, aniga waan ku jeclahay, adiga iyo gabadheeda noloshii, adiga iyo gabadheeda nolosheeda tihiin, adiga iyo gabadheeda waxaa idinku doorsado mahay, adiga gabadheeda inta ka dhac. Waxay dhahday sida saas uu hadlaa ilinaa iga soo daadatay. Ilintii marka iga soo daadatay, asigoo hadlayaa kasoo dhaqaaqay. Markaa kasoo dhaqaaqay, qolkayga iska soo galay dhahday, anigoo iska ooynaayo waa igu wardambeyso, hurdaa iga imaad, saa uu ooynaayay aan ku hurday. Waxay dhahday subaxiyaa soo kacay, asigoo jiifaa soo kacay, cunugteedii oo jiifto. Waxay dhahday, Allah mustacaan, waa yaabay dhahday, mar walbo sheekadii oo ila taagan yahay, wallaahi waan jeclahay, wallaahi la-aanteeda ma noolaan karo, wallaahi intaan ka dhaca. Taas macnaheeda ma ahan in adig gabadheeda aa idin jecleen, waa idin jeclahay, adiga gabadheeda nolosheeda number one aa ka tihiin. Talow qalbi laba qofood ma u qaybsama, waaba yaabay. Waxay dhahday wuxuu sheegaya arrintii oo soo celcelina. Anigii waxay dhahday hooyadayaa lala guursaday dhahday, hooyadaya nolosheeda ay damirantay, hooyadaya murug iyo ay ku noolaatay dhahday, nolosha anagu kusoo kornay ma rabi inaan galo, mise cunug aan dhalay aan geliyo ma rabi dhahday. Allah mustacaan, haddana saasay tahay ninkaygu waa jeclahay dhahday. Taas macnaheeda inaan qurux badneen ma ahanay dhahday, Ilaahay qurux waa i siiyey oo guriga oo ma ihiyay dhahday qof aan nadaafadda ku fiicneen, alxamdulilah nadaafadda waa ku fiicanahay, reer saaxiib ma ihiyay dhahday, saaxiib saaxiib iyo waxaas ma aqaano, socod ma socod badni, oo intaba Ilaahay subxaana watacaala wuu i siiyey. Haddana ma aqaanay dhahday sababta laygaga doorbidaayo ma garanayo, waa lagaa doorbidaa nina mise wax kale. Almuhim, waxay dhahday waxay sidaas ahaataba runtii oo ninkii mar musama uu ku yahay oo go-aankiisa ay tahay gabadhan inuu guursado, oo mar walbana uu leeyahay kaalin ka qaado, waa inaa kaalin ka qaadataa, waa inaa wax ila qabataa, waa inaa oo leeyahay. Waxay dhahday waxaa go-aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala iska baryo, Ilaaha iska baryay dhahday, oo mar walba waa iska duceystaa, istiqfaartiyaa badiyey, Ilaahay subxaana watacaala mar walba baryaa, rukuuc iyo sujuud aan ku duceystaa ay dhahday, rukuucda sujuud oo ku duceystaa, Ilaaha iska baryaa, oo Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa iska badiyay dhahday, Ilaaha isaga ooyaay dhahday, oo ma rabi inaan gurigaygana iga burburo, ma rabi inaan nolosheyda inay qaribmato, oo ninkayga wuxuu ahaadaba waxay dhahday wuu gacan furan yahay, nolosheena maasha Allah aaday u fiican tahay, xataa gabar ila shaqayso oo ii keenay maasha Allah ma ogola inaan shaqo qabto. Maca daalika ma rabiyay dhahday in aan guurkayga aan burburiyo, waxaan Ilaahay iska baryo, waxaan Ilaahay iska tuugaba. Waxay dhahday mar walba gabadhii oo ii amaanaa, way qurux badan tahay, way degan tahay, inta ka dhacee inta ka dhace uu leeyahay. Waxay sidaas ahaataba, Allah mustacaan, wuxuu go-aansaday inuu gabadhii uu guursado oo guur aabaheeda uu ka doonto. Waxaa dhacday marka gabadhan, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa, waxaa gabadha wiilaaba la siiyaba oo usoo shaqaysanayo oo diyaar waa inuu guursado, oo wiilkiina waqtigiisa uu soo dhammaaday. Gabadhan waa gabar aabaheeda waalidkeeda ka dambeyso. Waalidkeeda waxay dhahaan samacna samacta waa adacday dhahdaa, waan maqlay waana adeecay dhahdaa waalidkeeda waxay usoo bandhigaan. Ninkan wuxuu go-aansaday inuu aabaheeda la hadlo oo ka doonto gabadhii. Aabaheeda la hadlay. Aabaheed markuu la hadlay wuxuu dhahay ani fulaan waa isla shaqaynaa, fulaanaa lay dhahaa, gabadhaada isku meelaa ka shaqaynaa, gabadhaadaa u baahanahay. Markaas wuxuu ku yiri gabadheeda soo ugu baahanaanaysaa, gabadheeda wiil ah oo qaraabadeeda ah mar hore siiyey, wuuna soo socdaa, ninkaasaa imaanayo, guurkii iyo wixiiana hadda la diyaarinayaa, gabadheedana mar horaan bixiyey, waa kaasaa sidaas la soco. Ninkiyaa imaaday, gabadhii maxay dhahdaa si arooskeeda loo diyaarinaya. Ninkii waa isla hadlay. Ninkaygii waxay dhahday isla hadaloo bilaabay, shoogu ka qaadaba wixii waa isla hadlay, waa layga guursanayaa, waaw, inta ka dhacay nin kalaa imaaday. Waxay dhahday mar waa ka naxaay dhahday sida u yaalo ninkayga, marna waxay dhahday waa ku farxaayo naagtiya laga guursanaa, waaba ku farxaay dhahday, haddana sidoo u noqonayo iyo xaalkiisa siduu yahay waaban ka naxaa, subxaan Allah. Waxay dhahday waxay sidaas ahaatabo, Allah mustacaan, ninkayga waxuu bilaabay inuu dictoor nafsi iyo waxaas la xiriiro, liano nafsiyadiisa tacbaanay noqotay oo xaalkiisa wuu xumaaday. Dictoor nafsi iyo waxaas oo marka oo dictoor iyo waxaas oo la fariistay xoogaa sidii waa soo dhaamay, alxamdulilah. Sidii markuu soo dhaamay wuxuu Ilaahay iska kay cafiyey. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisay ku dhacday in insaan sameyso. Runtii markuu iska kay cafi dhahayne, ani ninkayga sidii hore uma ihi. Runtii waxiyaan ka naxay Kalsoonidiyaa dib u laqay oo waxaan noqday qof oo, maxaa yirahdaa, asi wixii lama filaan la noqdayo oo ninkiina, maxaa yirahdaa, sidii hore waanu ahaan waayey. Laakiin maca daalika ninkayga waayo oo Abuu gabadhayda waayo, gabadhayda aabaheeda waayo, waan la joogaa. Saasay tahay ilaa hadda waan la joogaa oo mar walba wuu i raaligeliyaa oo waxaan rabo wuu ii sameeyaa. Laakiin sidii hore ma awoodo inaan noqdo, sidii hore nafsadeyda ma awoodo inay noqoto, oo mar walba waxa ahay qof oo sidii shalay aysan ahayn oo xoogaa aada ugu adkaatay. Waana ka xumahay runtii, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa iyo ducada Ilaahay subxaana watacaala wax walba iigu fududeeyay, alxamdulilah. Maanta gabadhii kalena waa la guursaday, asigana waa kana anoo ila joogaa. Intaasna waxaan ku helay ducadeeda iyo baryada Ilaahay subxaana watacaala, walow qalbigayga sidii hore uusan u ahayn ninkayga, aadana ugu xumahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, cajiib waay. Adi hadday kugu dhici laheed, adiga hadday kugu dhici laheed, gabarey, maxaa samayn laheyd? Maxaa samayn? Anaga Soomaaliya nala dhahaay, seefta waa lasoo carari laheyd, soo mahan? Ani waa ku dari lahaa, ma ahe, aroosaa u dhigi lahaa, buraanburna waa ka cayaari lahaa, kabeebeyna waa ka cayaari lahaa, yaa maxaa idhahdaa, si adduun waana jaasi lahaa, war mahaysiine, waa ku dari lahaa. Maxaa dhacay? Maxaa nafteeda u daalinaa? Maxaa isku wareerinaa? Nin bili aadan waay, waa rabaa horta ma ila imaaday? Haa, ehe, waan kugu daraa, soco, maca salaamaan leeyahay, maca salaama waan kugu daraaya. Laakiin luuqluuqla i dhibaysa ani, luuqluuq, laakiin waa rabaa qofka ila imaadaa, dhaca waa ku daraa. Sheekahaysa adiga ku dari lahayd. Cajiib waa qisa cajiib eh waa, soo mahan? Laakiin baryada Ilaahay subxaana watacaala waa cajiib. Wax walbaa lagu arkaa baryada, wax walbaa lagu helaa baryada, wax walbo subxaan Allah kuugu suurgelaysa, qalbigaagana wuu kuugu degaa. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo qisada meesha kusoo gebagabaysay oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay igu reebtaan, like-tan dhiirigelina ii tahay inaa ii saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.